Go'aanka maxkamadda. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah.
Tacaala wabarakaatu. Kiiskii Gaalkacyo ka dhacay ee Saabiriin Seelaan, gabadhii yareed ee mustaqbalka ku lahayd dunidan oo lasoo afjaray mustaqbalkeedii, mugdiga la geliyey ee aakhiro loo diray, ayaa ugu dambeyn lagu soo gebagabeeyey maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana lagu xukumay dambiile Hodan dil toogasho ah iyo xaajigeedii oo lagu eedeeyey inuu gabay mas-uuliyaddii ka saarneed gabadhaasina lagu xukumay 1 sano oo xarig ah iyo 500 oo dollarka Maraykanka ah. Barnaamijka ku daawan doontaan qodobadaas oo dhan. Adigana waxaan kaa codsanayaa, haddii aa cusub tahay, inaad soo dhawaatid oo subscribe yidhahdid channelka, videona like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sida hordhaca barnaamijka baad kusoo aragteen, waxaa lasoo gebagabeeyey gebi ahaanba kiiskii maalmihii lasoo dhaafay oo dhan laysugu haystay magaalada Gaalkacyo, oo xitaa ilaa iyo hadda aan loo aasin Saabiriin Seelaan oo ahayd gabar yar oo la joogtay qoyskan jiriimada iyo dhibaatada gabadhaasi u geystay ee Hodan iyo ninkeeda Cabdicasiis. Ayaa ugu dambeyn waxaa lasoo gebagabeeyey maanta oo ay taariikhdu ku beegneed 24-ka bisha 11aad ee Novembar oo gabagaba sii maraysa. Ugu dambeyn kiiskaasi waa dhammaaday, laakiin weli isjiidjiidku waa furan yahay. Racfaan baa weli furan oo weli dilkaasi isla beri ma la fulin karo. Haddii ay isla maanta racfaan sii gudbistaan, waa hadda iyo kow maxkamadda darajada sare in loo gudbo, maadaama darajada hoose ay maanta eed ama darajada koowaad, darajada labaad ayaa loo gudbi karaa haddii ay ku qanci waayeen kalfadhigii maanta ee lagu gebagabeeyey kiiska Saabiriin Seelaan ee lagu xukumay dil toogasho Hodan oo lagu sheegay da'deeda inay 34 sano jir ahayd, laakiin sida cadownimada ee bahalnimada ahayd u dishay gabadhaas yariista ahayd. Marka hore waxaan rabaa inaa ila aragtaan bal codkan.
Salaamaya walaale. Hada gabadhu sida ay u eg tahay Ilaahay baa idinka yaqaan, annagu goobjoog maanaan ahayn, laakiin Hodan gacanteeda inay ku baxday inay u badan tahay, maadaama hadda aad shee leedahay nabraa ku yaalla gabadha oo cunaha iyo qoorta kaga yaalla. Most likely waxay u badan tahay inay xarig ku celisay ama ay cunaha qabatay oo cunaha ay ku celisay. Marka adiga mas-uuliyaddaas waxbaad ku leedahay, Cabdicasiiso, idina weyn oo wax garanaya ayaa tahay. Marka qofka noocaas oo aad dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda aad arkaysay oo intaasoo jeer gabadha u gacan qaaday oo aad guriga daraaddeed aad uga soo baxday, walaalo, inaad qofka bahalka ah, ilmaha saqiirka ah, aad ku dayso ma ahayn. Inaad waxay inta ka soo kaxaysa guriga markaad ka soo baxday aad ku celiso qaaligeedii, ama aad gabadha hadda qaali ay dhashay oo kulaabtay oo ii soo diray inaad u dirdha ayada, haddaadan hay karin ama hay karin oo meelaad ku haysa ma haysid. Ummad Ilaahay oo dhan baa badan, meelaad geysa ma aadan weydeen, laakiin Hodan inaad gabadha uga tagto, adiga laftigaagu khaladkaas dembi weyn baad ku leedahay, dembi weyn baad ku leedahay. Marka nasalu laha salaam, Ilaahay baa qadaray oo waxba lagama qaban karo.
Markaani waxaa ahayd markii ay geeriyootay Saabiriin Seylaan, laakiin codkaasi loo duubay Cabdicasiis oo ahaa ninka qabay Hodan inuu gabay mas-uuliyadda dhibaatada loo geysanaya gabadha irista oo soo jireynta ahayd iyo gumaysiga lagu hayayna uu dareemi karay wax badan inuu ka qaban karay, laakiin mas-uuliyaddiisa uu gabay ayaa lagu canaaninayay oo la lahaa haddii arrintu meesha ay gaartay waxay ahayd inaad Saabiriin Seelaan ummad kale oo badan ayaa joogto oo qaraabo ah aa ku sintid ama aa u geysid. Gabadhana waxay u badan tahay inay dishay Hodan. Markaa canaanta waxaa loo jeedinaya Cabdicasiis oo ahaa gabadha qaba Hodan, naagtan bahalnimada u dishay una cuntay gabadhii yareed ee mustaqbalka wanaagsan ku lahayd dunidan ifaysa, laakiin u dirtay aakhiro oo weliba mustaqbalkeedii soo gabagabaysay. Laakiin ninba maalintiis ayaa wadnaha uu ku dhex dhacaa. Maantana maalinkii shalay waa ay ka dubneed, qoftii shalay dhiiranayd maanta waktigaa dhantaale.
Go'aanka maxkamadda. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah. Maxkamaddu markii ay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug ee sumadeedu ay tahay XX isbaaro gama isbaaro daba sa isbaaro 2025, kuna taariikhaysan 19-kii bishii 11aad 2025, nuxurkeeduna uu yahay eed ciqaabeed lid ku ah eedaysanayaasha kale ah: kow, eedaysanaha koowaad Hodan Maxamuud Diiriye Ilaaxaawo Xasan, 34 sano jira, oo ku eedaysan qodobka 434, 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedaysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Ardo Maxamed, oo ku eedaysan qodobada 432, 448. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedaysaneeda Hodan Maxamuud Diiriye oo ku jawaabtay eedda laga soo jeediyey magelin. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedaysane Cabdicasiis Nuur Xaashi oo isaguna ku jawaabay eedda la ii soo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedaysane Hodan Maxamuud Diiriye, qareen Cabdicasiis Maxamed Faarax. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedaysane Cabdicasiis Nuur Xaashi, qareen Cabdiqani Cumar Aadam. Maxkamaddu markii ay aragtay qiraalka garsooraha hortiisa laga qoray si waafaqsan qodobka 168 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qiraalkaas oo laga qoray Hodan taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 11aad 2025, taasoo ay ku qiratay dilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu markay ay aragtay caddaymaha xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug uu maxkamadda hor keenay oo ay ka mid yihiin muuqaalada laga duubay marxuumadda, warqadda dhimashada marxuumadda, marag muujinta dembiga iyo markhaatiyaashii uu keenay oo hor keenay maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysana Hodan Maxamuud Diiriye oo maxkamadda horteeda ay ka qiratay jirdilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdile. Maxkamaddu markii ay aragtay doodafeedka xafiiska xeer ilaalinta. Maxkamaddu markii ay aragtay qareennada difaaca eedaysanayaasha. Maxkamaddu markii ay aragtay gabagabada xafiiska xeer ilaalinta iyo gabagabada qareennada difaaca eedaysanayaasha. Markay aragtay maxkamaddu codsiga eedaysanayaasha, codsiga dhibanayaasha. Maxkamaddu markii ay aragtay shareecada Islaamka aayadda 178, 179 ee Suuratu Albaqra, aayadda 32aad, 45aad ee Suuratu Almaa'ida, aayadda 33aad ee Suuratu Alisra. Maxkamaddu markii ay aragtay qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedaysanayaashuna ay yihiin kuwii galay. Go'aanka maxkamadda. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah. Alla aamuso, alla aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobo, eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay ku soo eedeeyeen ee ah 432, 148, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganax lacageed oo gaaraya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga go'aanka maxkamadda, racfaan ayaa u furan. Waana mahadsantihin.
Allahu akbar. Horta deegaanada Puntland qof xaqiis lagu qariyo weligay ma arkin. Caaisha gabar la dhihi jira saan oo kale loo dilay, waa lagu kala baxay. Ganacsadaa la dilay, waa lagu kala baxay. Dad badan oo dhib loo geystay maxkamadaha Puntland cadaaladay mariyeen. Dadka reer Puntland waa dad garbaxa waaye, wayna ku mahadsan yihiin arrintan Saabiriin Seelaan Cabdulle oo maanta loo qisaasayo Hodan Maxamuud Diiriye oo 34 sano jir ah. Odaygii qabay ee Cabdicasiis Nuur Xaashe Calasna 1 sano iyo $500 ganaax. Way ku mahadsan tahay dowladda Puntland, maamulka Puntland, maxkamadahooda, shacabka reer Puntland ee Gaalkacyo ee gabadhaasi garab istaagay, u hiiliyey, oo ilaa iyo hadda meedkeeda weli talaagad ku jira. Koley racfaanay qaadanayaan, isjiijiiday galayaan. Qof rabo inuu hore laga toogtaa ma jirto. Racfaanay kuley qoranee. Haddii indhacadees kale ay sii wado, maadaama cadeyno ay hor yaalaan, maxkamad darajada saraa isla aadaa, waqtiga wuu sii dheeraan karaa, laakiin cadaaladii hordhaceedii waa la helay. Wayna mahadsan yihiin maxkamadaha. Haddii video kusoo gaaro, like wax lacaga maaha, si video meel fog u gaaro like saar, fikirkaagana commentiga nala wadaag. Haddii aad cusubtaana subscribe ila channelka. Ana mahadsantihiin.